Waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay, xishoodka dabciga lagu daray, aqoonta, asluubta, qadarintiiyo garashadeeda, qosolka dhool lahaa, caddaynta cabadhyaha, qoorta toosan, qaabkuu u sameeyey Eebe, qoraal iyo hees ma koobto.
Kulan wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan, codkayaga iyo muuqayagu intaba idinka soo gaadhayo. Dabcan de aniga waad garanaysaanoo waa Eglan. Halkanna maanta waxaa fadhiya nin sanado badan la raadinayay oo maanta lasoo helay, Xasan Gantaal weeyaan. Barnaamijka barnaamij qiimale ayaan maanta idinku haynaa, waxyaaba idinku cusub ayaan idinku haynaa. Dabcan barnaamijkuna barnaamijkii Eglan Show oo dabcan maanta uu Xasan aan dhegta soo qabanay. Xasan Gantaal ayaan bal rabaa inaan soo dhaweeyo, kadibna bal uu dadkii inta badan raadinayay inaad la hadashaan doonaya. Shaqadayda waxay tahay inaan wixii madaxa mikrofoonka u qabto.
Xaal qaado halka ku raali noqo. Aad baan ku salaamay marka koowaad, ood ku mahadsan mikrofoonka inaad haysana. Waan horta adaan si gooni ku salaamaya, marka labaadna bulshada reer Nairobi baan si gaar u salaamaya. Haddaan waan ku ceeb qarinaya imaad raadinaya, waxaan ku yidhi waad yaa jiiro walba laga helaaba Nairobi. Aad iyo aad aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastoo joogaan. Aad baan u jeclahay taageerayaashayda. Intaanan garanaynin waxaan isbarayaa Xasan Cabdi Muuse la yidhahda, Xasan Gantaal. Barasho wanaagsan, taageero wanaagsan. Halkaasaan kasii wadaynaa. Wax cusubna kulley maanta waa idin soo bandhigaynaa. Waxaa idiin faahfaahin doonta dee wariyihii hadalka looga daba dhacay qaranka.
Waa tahay Xasan Gantaal, dee aqoon uma baahno inaan xataa hebel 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 sheego, aqoon uma baahna. Heesahaaga intaan horta wax ku weydan, heesahaaga heestaan ugu jeclahay waxay tahay habeenna anoo Bambaaso usii socdaa ayaan hees dhegaystay, "Indhuhu quruxday tilmaamaan, mar bay ku qiyaamayaan laakiin kowdhe." Marka heestaas horta heesahaaga waa heestaan ugu jecelahay. Dabcan maanta farxad bay ii tahay inaan ishor fadhiisanay, inaad barnaamijka Eglan Show iyo waxaynu kusoo bandhigayno aanu halkan ha. Marka waxaan jecelahay bal daawadayaashada intaynaan warka sii gelin, bal "Indhuhu quruxday tilmaamaan" inaad dib u xasuusisid.
Way dee ma aylo shaqada.
Maya, wixii heesa waad qabsanaysaa.
Indhuhu quruxday tilmaaman, marbay ku qayaanayaane, qalqaalada caashaqeedu hadday tahay qiiro beena, qushee waa yeelkadaadhe. Heestan aad baan u salaamayaa abwaanan aad u qadariyo reer Nairobi oo runtii aan siinayo salaantii ciidanka oo la yidhaahdo Abwaan Dhagajile Caaqilka ayaa heesta ii sameeyey. Xurmo iyo karaamaan u hayaa, waan salaamaya isaga, halkan ka salaamaya.
Waa tahay Abwaan Dhagajilic, waan salaamaynaayo. Heestaas habeenkii intaan wacaan ku yidhi, "Xalkee taagan tahay?" Markaasuu yidhi, "Caawa maxaa khaldan?" Wuxuu yidhi, mataqaan horta heestii markaan waddada la sii maray ayaan way iqaadaa dhigtay oo ibiyo dhigtay oo aan muraaro dilaacay oo waxaan ku yidhi intaan Nairobi ka dhaqaa Bambaasa ku tegey.
Lagu waday.
Anaa isku ahaa waxaygoo dhan. Markaa dibtana markaan heestii baan haddana dib u raadiyey. Waan aqaanay heesta, laakiin saas igumay dhaadhacsanayn. Waxaan ku uri, "Alla walaal, heestaadaa sameeyey, habar wadaag, inaadeer abwaan waxaan hayey, xageed joogtaa maanta?" Waxaan ku uri, ilaa saddexa shanadii casuumantahay adaan ku
Caloolxumaan kuu hayaa ayaa dhimala imanaysaa adduundibu badan.
Adaan ku soo garaaco, nambarkaagu dansanaa. Markii aan soo garaacay waxaan arkay 4 saacadood kadib adoo diyaarad intaad kasoo degtay Jomo Kenyatta igu yidhi, "Waa nabad tegey." Masaan ku yidhi, "Wuu maqnaa, casimaadii ka baxay." Waa tahay Xasan, barnaamijka Eglan Show kusoo dhawaa, farxad bay ii tahay. Aan uga sii hordhaco intaynaan sheekada gelin waxaynu caawa horta soo bandhigayno. Hees waxaa jirtaa qaabka ka duwan fanaaniinta Soomaalidu ay heesaha usoo saaraan, qaabka Soomaalida ay xuduubaan, qaabkaasoo dhan ka duwan, inkastoo Xasan stylekiisu uuba ka baxsan yahay qaababka uu leeyahay dooqa inaan inagu shaqiyo shuqultaana ku lahayn. Heestan waxayna xasuusin doontaa 30 sano. Heestan Siyaad Barre wuu ka dhintay, Farmaajona weli may soo gaadhin. Marka heesta aan maanta soo bandhigi doono oo halkan aanu kusoo bandhigayno waa hees 30 sano kadib ina xasuusin doonto qaabkay u dhacayso, qaabka loo samaynayo, dhaqanka sida ay ku tahay. Waxaa isla qaadi doona Xasan iyo inama ajnabiya. Marka waxaan jecelahay bal Xasan heesta magaceeda iyo qaabkay heestani ku timi intaynaan waraysiga usii gelinayo su-aalaha Xasan aan rabo inaan weydiiyo. Waxaan jecelahay bal Xasan inaan idhaahdo, bal heestan bal inoo yara taataabo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaashay Eglan. Marka koowaad aniguna waan kaaga mahad celinayaa kulankeennan, waana ku faraxsanahay. Horta sida caadiga anigu fankayga waxaan jeclahay inaan ku gudbiyo message ama fariin.
Taasoo taabanaysa ama bulshada markaa aan iga dambaysa ay daawanaysa ama ta dambe ee soo socota. Heestan waa hees aan ku gudbinayo luqadeeda Soomaaliga, adduunkana aan la wadaagayo. Rajadeedana waxaan isleeyahay maalin Soomaaliga dad badan oo ku hadlaya sida haddaba ay u jiraan ka sii badan, percentage hadda ku hadla ka badan inuu dhici doono oo aan qaybtayda doorkayga ka ciyaari doono. Heestan anigaa sameeyey. Waxaa ku timid kolley waa ammaan oo waxay ku saabsan tahay gabadh dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan, qurux badan ayuunbay qaadaa dhigaysaa oo ammaanaysaa. Marka waxaa dheeri ku ah waxa weeyaan oo ka bedelan sidii hore, waxaa ila qaadaya nin ajnabiya oo qayb Soomaaliya iyo qayb luqadiisii hooyaa ku heesaya isaguna. Heestaasi waa kolley hadal badan haan buuxshaa la yidhi, kolley waan tusi doonaa bulshada, waa la wadaagi doonaa. Waxaan malaynayaa waa aan xaggayga waan ku qancay, xaggii shacabkii waxaa laga sugi doonaa jawaabtii xagga kale. Bal adig iyo idaacaddaada iyo TV sida u aragtaana kolley muuqaalkan ka sugaynaa.
Horta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Horta heestaasi waa hees saan u sheegnay 30 sano kadib bayna xasuusin doontaa. Heesna waa hees ka duwan heesihii hore ee xataa Xasan heesihiisii hore ee soo baxay. Xasanow, dadku inta badan waxay yidhahdaan Xasan wuxuu leeyahay dabeecad gaara oo fanaaniinta kale ka yara duwan, macnaha qaababka aad waxu samaysid, hamigaaga halka uu gaadhsiisan yahay, brogaraamada markaad dubaysa. Xataa waxay tiri maraan rabay inaan waraysi ka qaado, aad igu tidhi, "Walaal, xoogaa waxaan rabaa si kale inaan u duubno iyo qaab kale u duubno." Marka waxyaabaha hamiga qofkanay ku xidhan tahay. Marka waxyaabaha bal waxaan rabaa inaad bulshada la wadaagto. Waraysidaaduna way yar yihiin, laakiin maanta haddaan jaanis kugu helay, axdiga Ilaahay saasun baan saas wey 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 wey.
Aad baad mahadsantahay, Glenay. Kolley qof walba dabeecad buu leeyahay. Shaqo kastana qof kasta oo abuurto isagoo iska leh midho dhal iyo wax ujeeddo uu ka leeyahay baa jirta. Oo waxaan ujeeddo lahayn wuxuu noqonayaa dee waxaan meel socon. Fankayga markii koowaad aan bilaabayay, ujeeddadan kalaha waxay ahayd in aan ku bedelo wax badan oo ka jira fanka Soomaaliyada imika jira. 2014-kii baan bilaabay, January 13-keedii. Marka kolley dee dad wax sameeyo sidoo iyagu wax ka bedelan adduunka soo kordhiyay way jiraan, fanaaniin Soomaaliyeed oo qiimo badan. Laakiin anigu waxaan jeclahay kolley wixii qofka iga horreeyey sameeyey horta inaan sameyn number one, wax anigu aan abuurayn inaan la imaado number two. Labadaasaan aad u tixgeliyaa qaybta fanka. Wax badan oo isleeyahay dadka waad kaga duwan tahayna dee qof walba dhaqan buu leeyahay, dabeecad buu leeyahay gaar u ah. In yar maana dadka isfahanto oo maaragtay dabeecadda iskaga barataa. Actually dadku ani waxay ugu tiriyaan dadka aamusan ee dadkana aamusana dadka badan dadku way xukumaan iyagoo inta badan ama la falgelin oon oo aan xogta dhabtaa ka helin oon barashadiisa dhaqankiisa guud maaragtay aan u dhaadhicin. Oo korkaasa odhanaya ninkaa hebele Xasan aniyo ma aqaano, ma hadlo, arwaa bahal xuno dhinacaas qaar baa ka odhano, qaar baa odhan waa yaa xigmadii waxba adu kolba ruuxo meel buu kuu saaraya, ma garanaysa kolley. Laakiin anu waxaan isdhahdaa uun dadka wax isku tiriyaa qunyar socodka ee iska maaragtay tallaabadiisa u fiirsado meeshuu dhigayo.
Haddii la yidhaahdo Xasan, haddii la yidhaahdo Xasan, adaa haddii la yidhaahdo Xasan, horta Xasan waa qof noocee ah? Dabeecadda waa run, dadku qofka aamusan way iska yareen, ma garanaysaa, xoogaa way waxay sameeyaan saa iyagaa judge gareeya. Marka dabcan horta inaan aamusan baa tahay oo taa bulshada dhan way kugu og tahay, laakiin marka dabeecaddaada khaaska ah lagu weydiiyo, ma aha se dadku kuu yaqaanaan adiga Xasan saa isku haysatid. Talow Xasan dabeecaddiisa isaga khaaska u ah maxay tahay iyo aragtidiisa maxaad ku tilmaamay?
Horta taasi waxaan odhan karaa, haddii aan faahfaahin isku dayana ka bixiyo, dabeecaddayda aniga ii gaarka ah waa mid aan dadka jeclahay inaan kula dhaqmo wanaag, number one. Number two-na dadku inay iga nabad galaan aniga gebigoodaba. Horta bal aniga xun iyo haddii lay xumeeyo oo lay caayo, okay baanu hayo, taa anaa dalbaday oo iska caadiyo magaceedii baa leh maanta, ma garanaysaa. Laakiin dabeecaddeeda Ilaahay ugu abuuray caadiga, kolley waxaan jeclahay wanaagga inaan dad kula dhaqmo, inaan saaxiibo samaysto, asxaab. Dabeecaddeeda gaarkaana kolley dad waxaa la yidhi waxaad ismoodaysa ma tihid wax dadku moodayaan baa tahay. Dabeecadda ii gaarka waa taasoo wanaag ma dad kula dhaqmaa oo taasaa ii dabeecada wana isku aqaanaa. Dee inta kalena adaa lagu weydiinaya.
Ma inta kale way ku dhan tahay, macnaha dadka bay inoogu dhan tahay. Waa tahay barnaamijka Eglan Show. Xasan caawa aan Xasan Gantaal dee in badan weliba Xasanow, waxaa jirta heesahaaga markaan Somaliland tago heesaha ugu tabsan iyo fanaaniinta ugu tabsan ayaad ka mid tahay. Xaqiiqadii waa inaad marna booqataa xaggan oo aad halkaa isagtaa.
Hargeysa horka hoygii fanka, hoygii nabadda, hablo qurux leh, meeshii hodanka ka ahayd. Aad iyo aad baan u jeclay dadka reer Somaliland, maxaa yeelay fankay jecel yihin.
Soomaaliya oo dhan waan jeclahay oo ii siman. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee indhaha jecel aniga maaha. Adduunka Soomaaliya o dhan anigoo jecel meel kastay ka joogaan, haddana reer Somaliland waa dad faneed si gaara marka loo sii eego. Waan siinayaa midda. Aad iyo aad.
Waa tahay. Dabcan waxaan mar kale idin xasuusinaynaa heestaas maanta aan halkan aan waraysiga iyadana kusoo bandhigi doono oo hadda dabka saaran oo laakiin de waxaaba Xasanow sheekada la yaab kale, heesaha adiga heesahaaga hore xataa waad soo saartaayo, markaad soo saartid iyadoo waxaanu aragnaa uun fidyo qurux badan lagu soo duubay tan, laakiin ha usoo qurux horta, laakiin tan maadaama baan ku yidhi ay suuqgeyn fara badan loo sameeyey oo waxaan u malaynayaa wax dareen gaara inay kugu leedahay. Dabcan wayna leedahayba oo dee wax qaabka loo wado iminka dhowr bilood baa laga shaqaynayay heestan. Heesta erayadeedii iyo ciddii samaysay iyo weli?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaan geliyey waqti gaara heestan, waanan kolley heesahayga hore waqti baan geliyaa. Heestan wixii igu dhaliya inaan curiyo waxay ahayd un dee kolley waa shaqadayda fankoo wax kusoo biiristu iyadoo waa waajib meesha ii yaal. Anigaa sameeyey erayadeeda.
Adaaba iskale?
Ha.
Waaba Xasan tii ugu horreysuu sameeyey mise waxbaa ka horreeyey?
Mid baa ka horreysay. Waxa ka xumaa, waan ka xumahay, hal hees baa ka horreysay oo haasta ii dambeysay hadda Run la yidhaahdo. Way jiraan heesaan sameeyey balse aanan weli soo dayin. Hadda album aan soo wado, ilaa shan heesood anigu sameeyey baa ku jira. De kolley waa oon waan xoogaynaa kolley.
Ereyada waxaan rabaa ereyada heesta ku jira, yacni ereyada ugu muhiimsan ee heesta ku jira ee angalka aad
Miyaan kugu luqeeya mise waan ku akhriya iyagoo maasaa?
Maya, bal ii yara luuqay codkaaga aad.
Way, heesta waxaa la yidhaahdaa horta gebigeeda waxaa la yidhahdaa Asluubta magaceeda. Waana erey ka mid ahoo erayadeeda ka mid ah oon soo qaatay. Waxay ku bilaabanaysaa: waxaana caashaqa ka qaaday quruxda lagu ladhay xishoodka, dabciga lagu daray aqoonta, asluubta, asluubta, qadarintiiyo garashadeeda, qosolka dhool lahaa caddaynta, cabadhyaha qoorta toosan, qaabkuu u sameeyey Eebe, qoraal iyo hees ma koobto.
Maya, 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 meesha aad ku soo xidhay qoraalku maxay haytay u sameeyey Eebe, qaabkuu u sameeyey, macnaha dee maba koobi karta, laakiin adigood cimiratay ma istiri markay heestaasi dhacdo ilaa adigaasoo tilmaamay waxaan balaayo dhigay, arooskii baa ku xiga Xasan oo anigu waaban cabsaday.
Horta aroosku wuu iska iman doonaa markiisa, laakiin heestanu maaha hordhaco maaha.
Iyadaad samaysay miyaa mase waa heesada hablaha Soomaaliyeed?
Heestu hal shakhsi uma socoto.
Magaalada hablaha Soomaaliyeed.
Gabadh Soomaali oo qurux badan oo asluub leh oo sharaf lehoo dee si dhaqankeennu ahaaya unbay kolley tilmaamaysaa moka.
Dad badan oo comments kusoo qorqorayana waa arkayay, Xasan maxaa la yidhahdaa xillimo aroosayaa gabadho aroosay. Marka anigu markaan dhowr jeer la weydiiyo waxaan ku yidhi, walaal Xasan tuu aroosi lahaa horta mabay dhalan.
Walaal dee waa maxaa soo igu celiyay qarnigii sagaalaad yaa qarnigii koobiid xillime hana habaarin way dhalata maa way cunaysaa way daaq yaa imikadan kabaa xidhanta kaa waaweynba kuwaaga.
Barnaamijku waa iska barnaamij entertainmentia. Xasan dabcan hadaan maanta halkan isku helay. Xasan, anigu mar kale aan kuu mahad celinaya. Weliba aad waxaa ii soo jiidatay heesta qaabka intii bilood aan la socday ee heestan la baalkeenayay. Maalin dhowna waxaan u malaynaya desaan idiin sheegay heestan waxay noqon doontaa 30 sano. Fanaaniinta meel kastay joogaan waa salaamaynaa. Heesaha waa dadka waxaan ku yidhi dee aan wax ku nahay annaga laftarkeena oo magaranaysaa waxbaa isku nahay moogtahay, weriye iyo fanaan waxbay isku yihiin.
Xaafad baan isla nahay oo Waxa weeyaan ilmaadeer iyo ilma eedi iyo ilma horeed baan isla wadanahay ya, laakiin annagaa idin aabbaa fankaa idin aabbaa, wariyaashu waa ilmaadeeradiyo.
Haa.
Dee eeg wixii horta waa laisu wada baahan yahay dunyadii. Haddaba marka madika waa raallino waayahay, raalli noqo, iskaba qaato. Annagaa kole u baahan lama dhageystaa u malaynaya idinku haddaa rabto guryaha wararka siinaysaan inta xaafadaha fadhidee. Aad baan idin salaamaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Anu aad baan u jeclahay, aadna waa u qadariya kulligood meel kasta joogaan. Waana wixii igu dhaliyay inaan fanaan noqdo. Dee fanaaniinta Soomaaliyeed inaan jeclahay baa igu dhaliyay inaan anigu fanaan noqdo.
Fanaanka inaad gaadhid oo noocaas macnaha ay
Fanaaniinteennii hore ee qiimaha lahayd ee waa beri ku jirtay ee la dhegeysan jiray ee adhiga dee ku raaci jiray anigu way jiraan haa dabcan, oo iyagaaba ka mid ahaa heesahoodii sabab u ahaa inaan fanka soo galo. Meelo kalena waan ka sheegay waraysiyo kale. Ninka la yidhaahdo Tubeec iyo ninka la yidhahdo Xasan Aadan Samatar. Tubeec lahu naxariisto, Xasan aad baan u salaamaya. Hees la yidhaahdo waxaa fanka igu dhalisayba taariikhda aan kaaga yar si yaro dabi eeri yaro oroda.
Hees la yihahda Shankaroon waad isfiican ma dhegeysatay? Indhadeeraalay, heestaasaa igu dhalisay inaan fan Soomaaliyeed kusoo biiro. Markaan arkay heestaa macaankeedii dhegeystay, yaan ana idhi, dee maxaa ku dhigaya, geelu geel fulay gaadhi maayo, adna ka daba fuli.
Xasan Aadan heesihiisa?
Xasan Aadan heesiisa waan jeclaa, baan jeclaa kulligood. Ma hees baan ku qaadaa?
Haa, waan xusayna maadaama
Ilaan waad yasaan ku yar gartay. Waa qalanjayaablood quruxiyo ilaahbaa u dhammeeyey qaayeele way qarsoonay diriiri.
Aad iyo aad inaa ammaanta jecelahayna waad ogtaho. Ani waxaan se Xasan hadduu soo ag fadhiistana laba jeer saddex jeer bal ha ku yara ammaano, si maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Qoorta loo geliyo Soomaalidii.
Ammaan adiga afka ay keega.
Isu qaadaba qoorta loo geli bay ahayde. Heestan cusub een soo bandhigayna iminkaan bartan u fadhino goobta, tee quruxdii ammaanta ku jirtaba qoorta sura adigu imikada. First audience, qofkii koowaad baad ahaydba.
Waa tahay. Dabcan heestii insha Allah way soo baxaysaa, dhowaan bay soo bixi doontaa oo aad daawan doontaan oo arki doontaan social mediahana insha Allah dhowaan baanu soo dhigi doonaa. Xasanow, koley su-aali kuma weydiinayo caawa heestana markaad igu tidhi maxaa la yidhahdaa heestana, anna aan heestii arkay waxaan si 30 sano oo heesta inta laga shaqeyn, waxaan si 30 sano berigii dowladda Soomaaliya burburtay, hadda unbay dowladda lasoo noqotay.
Kacaankan imika ka daba geynayna, kacaankii hore hadduu burburay, kacaankan la jaan qaadaysa.
Kacaankan la jaan qaadaysa. Marka heestaasaa baan ku jecel. Waxaan rabaa heesahaagii. Horta ma jira heesaad heesahaaga ugu jeceshahay adigu oo Xasan ahaan ku qusaysaa?
Horta hantida qofku markuu isagu leeyahay, waxaan umaleynaya $100 iyo $30 ma kala jeclaa, waa isla wixiisiiun. Marka heesahayga kuwa si gaara ii taabtoon ereyadooda jeclahay oo maaragtay anigu aan marxalado ama mar kaga baxay ama mar walbaba murti taaganoon haa ama murti taaganoon dhimanayn mar walba aan ka dhex dhaxlo way jiraan oon jeclahay.
Waa tee markaa heesaas?
Heestaas waxaa la yidhaahdaa Kala Dhoof.
Laa ilaaha illallah, maxaa tiri? Dad baa ina kala dhuftay, miya kala dhiman lahayn? Imisaa layga dhuftay mataqaan oo dadna kala dileen.
Oo bal dadka soo dadku saan uma kala durayaan.
Bal waayo heestiina maqashay.
Waan ka xumay kuwa ma taas ya. Heesta waxaa la yidhaahdaa, waxaa sameeyey abwaanaan jeclaa mar hore saan waraysigana xaggiisa hore ku sheegay, abwaan Dhagajilic baa sameeyey. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Dad baa kooraska idin soo qabanaya.
Allah inoo qabo, inoo qabo.
Dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhoofilayn, dad baa isku keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn. Idin soo gaabinaya.
Imise qofaa la kala dhuftay mataqaana, Xasanow?
Bal adiguba.
Oo saa istaagay, balaayay kuwii dhufatay balaaya ha qaato. Koronto ayna ag fadhiya imisuu kala dhuftay mataqaan oo iska kala diray. Wallaahi bilahi dad badan afuufaagii ugu weyn baa maanta u dambaysa wuxuu lahaa hebel ma waxaan rabaa inaan u shido masale maxaad shidaysaa? Markaasuu anaa og hadduu shidkaa shidana fooxaas hadduu shidana waa lagu kala dhaqaaqayaa.
Isagu baa daminaya.
Maba damini uu ku diraabee. Waa tahay Xasanow, waxaan rabaa maadaama heesahaagu ay yihiin heeso wada jacayla, heeso maxaa le qiira qiira dad badan ay isku daweeyeen, adigu kelmadda jacaylka la idhaahdo, horta jacaylka la idhaahdo ma kugu dhacday weligaa? Horta jacayl ma kugu dhacay? Maxaadse ka aaminsan tahay? Maxaadse ku sharixi lahayd?
Jacaylku waa wax jira, waa wax jira. Horta marka koobaad Xadhigga igu aamin, horta jacaylku waa jira, ha jiree way igu dhacay, waa ila falgalay, waa ila seexday, waa ila soo toosay, waan isbaridinoon islaamno isbarannay oo markaa halkiisaan ku salaamo waxaa niyo adduunka wadaa kala wadee kolle lagama maarmo.
Sidiisa horta ma jiraa?
Jiroo joog waa lagama maarmaan. Sharxaad haddaan ka bixiyana jacayl kolley waa qof walba indhihiisa ayay ku xidhan tahay.
Haye, maxaa xaalad seed ku sugnayd?
Dee markuu jacaylku hayay indhaha wax jeclaado, waxay jeclaadaan bay arkeen qalbiga markaa qofkii la jaar noqday isaguna jacaylku markaa waa uun qadarintii kalgacalkaasun.
Haddaan qadarin jirina kala dhimasho dhacdo.
Horta qadarin iyo ixtiraam iyo kala dambeyn hadayna jirin ma jirto adduunka uma jirin. Balse intaasoo dhan haddaan ujeeddada u nimaadno, jacaylku wuu fara badan yahay. Horta jacayl qoys baa jira, jacayl waalid baa jira, jacayl bulsho iyo isjacayl baa jira oo ummadda dhan ka dhexeeya. Midka marka u soo intii loo soo abtiriyo lasoo dhildhilo hoos soo dhadhaca Waa jacaylka dee kolley bulshada dhan, gabadh iyo wiil is jeclaaday oo kale waa igu dhacay, waana naqaanaa wuxuu yahay oo dhan war waa ku aqaan jacaylo kowdhe. Jacaylkuna wax kolley waxaan umaleynaya bulshada Soomaaliyeed imika cusub ee soo jirta way soo baranaysaa. Berigii hore jacaylku wuxuu ahaa kalgacal buu ahaa. Jacaylkii kalgacalkuna marka labaan aqaana. Kalgacalku dee waa kan aniga adii naga dhexeeya imika maanta, oo qof aan wariye qaran oo aan jeclahay warkay soo tabisiyey iyo ma garanaysa, oo adiga murtidiiba haya Soomaaliyeed. Marka uu jira jacaylku, yaanaan waxba kusii dheeraan hadalka.
Aad iyo aad jacaylka maxaa la yidhahdaa, dad waxaan arkay gabadh intay nin isjeclaan baa ninkii iska dul fadhiistay gabadhiyaa. Markuu dul fadhiistay, "Walaal, kuma doonayo dee, iga tag." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaal, kuma doonayo dee," bay ku tiraa, mugsan tahay. Markaas wuxuu ku tiri, "Walaal, kuma doonayo." Ninkii hadal kale kama soo baxuu yidhahdaa, "Walaal, inaynu meel wada degno, qoys noqono ayaan doonayaa." Markaase waxay ku tira, "Waar maadani maqlayn dee, war qoys layn waxaan kuri kumaba doonayo." Walaal, markaa ninkaas maxaa ku cabiri lahayd? Macnaha markaa rag Soomaaliyeed dabeecadaha ragga, anigu dumar waa cabiri karaa, rag Soomaaliyeed markaa cabirtid, ninku wax kale ma dhegaysan, waxay akhriyayso Ilaahay bay ka tahay. Dabeecadda ragga markaa eegtid.
Horta dabeecadda ragguna way fara badan tahay, dumarkuna way fara badan tahay. Ninka waa kolley qaabka wax ka bilaabaynaa dulfadhiista kolley anuma soo dhaweeyeen. Ujeeddadiisa inuu soo koobaad moodaa, uu yidhi inaad gurigooda galloon dee isla joogna rabnaaba kusoo koobay, moogtahay. Aad iyo aad kolley waxaan ku cabiri lahaa uun nin markaa wax ka weyn baa siday walaal ayaa buurtii kaaraamardha, ma garanaysaa, wax la eg unbaa saa dabada uga riixayo meeshuu isagu wuxuu rabo may wuxuu unbuu arkayay sho waxa loo baahan yahay muu arkaynba.
Waata aad baa mahadsan. Mikrofoonka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Fanka waa soo gudbinaya fanka, haddii lagu yidhaahdo, Xasanow, berigii hore maanta dib lagugu celin lahaa, macnaha hadda dee qof caanaa tahay oo dee straight ma mari kartid, laakiin markaas waxaa ahayd qof dee waxaad ahayd caadi oo inta asxaabtaada ku taqaanay. Marka Xasanow, haddii lagu yidhaahdo berigii hore ha lagugu celiyay iyo hadda, maxaa different u dhexeeya nolosha markaa isku eegtid, meel walba ka cabirtid?
Aad baa mahadsantahay walaalo. Horta waxna waa wax dhacaya, waxna waxaan dhacayn oo lacala. Ujeeddadaas haddii aan iyo tusaalaha usoo noqdo, aan halkaa ka dhexlo ama aan ka dhex baadho, waxaa weeyaan meeshaan maalintan ka soo bilaabayay fanka ee fan kusoo biirayay koowaad hore waxay ahayd aas aas nololeed, waxaan abuurayay marka oo koowaad. Runtii waan dareemayaa intaan ku jiray dee waxaan ahaa uun qof shacabahoo dadkiisa la midoo asxaab lahoo dad gaara waa lehoo in yaroo taqaana leh. Haddii lay odhan lahaa maanta halkii gaarka ahayd ku noqo, dee si aan kaga jawaabo garan maayo su-aasha ya, because maanan bilaabeen oo intaan bulshadeeda ay taqaana yarayd ka soo dhex baxo ya.
Fikir berigii hore aan jirin baad iminka aragtay marka la isku dhinac dhigo.
Bali faahfaahi.
Macnaha hadda anigu soo wariye ma ihi, macnaha dad baa i yaqaana soo maaha dee. Okay, beri waxaa jirtaan cidi oqonan gurigayga joogay. Macnaha berigaas laba waxba berigaas markaan waxyaaba badan qiyaaso, wallaahi berigaas anigu haddii lagu celin lahaa, wallahi waa yeeli lahaa, sababtoo dhaymaajka badan isoo gaadhay maba isoo gaadhin gurigayagii.
Anigu halkii horta laba jir laguma noqon karo oo ma dhacayso. Laakiin waxaan odhan lahaa kolley way adkeyd halkaasi oo waxaan ku yidhi sida wax badan bay ilahayde halkanaa ka wacan, oo waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee sideedoo kale anigu iminkaan soo noqdo, dhalinyarta imika jecel fanka inay kusoo biiraan ama wariyaal raba inay noqdaan, in ay jira halkay joogaan maanta meel ka bedelan baa jirta oo waxa ay rabaana ha ka daalinaan leeyahay, hore u wada riixa waxaad rabtaan. Fan hadduu yahay, qof abwaana kaaga dhow ama musician ama qof ku caawinaya waxaad u baahan tahay, waxaad rabto waa waxaad rabto. Anigu fikradda waan aaminsanahay, qofku wuxuu rabo anything ha ahaatee inuu ka midho dhaliyo waan aaminsanahay, xorriyadda waan aaminsanahay dabcan.
Waan soo gabagabeynaynaa, waxaan jecelahay waan soo gabagabeynaynaa dabcan. Waraysiga waa iskugu noqon doonaa heestu markay soo baxdo, waa iskugu soo noqon doonaa, balse waxaan jecelahay bal adaa soo xidhayo, waxaan rabaa.
In badan baa dadka barnaamij soo xidhay wariyo.
Adaa soo xidhay, hees baad xasuusinaysaa, kadibna barnaamijkii waad soo xidhaysaa, dadkana waad sii macasalaaminaysaa si yaro. Waxaan ku intaad sidii wariye weyn iska dhigtid, wariye weyn.
Adiga way ku hagaajiyeen adiga, laakiin anigu iska caadi baan ahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Soomaalida. Maxaad sheegteen oo ma barideen?
Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa hees cusub oon idinku talagalay in idin soo gaadho waqti dhow oo ka duwan sidii hore aad u barateen heesahayga. Waxba idiin sheeg sheegi maayo, faahfaahinteeda ku dheeraan maayo, horaa uga dharagteen. Waxa wareerkaasi idinka soo gaadhayaan ama istabadhaca isdaba joogga ah stuudiyaha ugu kacsan caasimadda Bariga Afrika, Nairobi, waa England Show. Wax badanna waa wadaagi doonaa, halkaan kala socon doona barnaamijka. Intaas haddii aan kusii socdo, waxaa la yidhi hadal sii dheh baa dilay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Barnaamijku heesta waan xasuusiyaa Soomaa dhalinyarta iyo shacabka. Okay, heesta ka mid haddaan xasuusiyo, heestaa jeceshiin baa idin xasuusinayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa heestaas Taallo. Bulshada Soomaaliyeed baa heestaa jeclaysiisay runtii. Waxaana ku jeclahay oo heesta aan ku doortay anigu, waxaa ku jira degmooyinka ama gobollada Soomaaliyeed oo idil oo isuun cidna dee 4.5 ma jiro. Oo maxay taasi? Maba inaan wada sheegnaan moodaybe. Ceer Gaaba iyo Baran Sawnigii yaa Buuhoodlaan ka mas-uula, waan ka xumahay. Buuhoodlaan ku daray, Buuhoodliya Laascaanaa ka mas-uula. Aad baan idin salaamaya, waxba yaan ku dheer, waan jeclay dhammaantiin. Fankii iyo waryanimadu waa iskaaga dhalow yihiin oo dee kolba dhinac baan mikrofoonkan kala qaadanaa.
Heestii qaadee.
Jacaylku tira weeye tobanka u horreeya, bal aan yar tilmaamo timaha
dherarkooda.
Tallaaba socodkaaga, timaha dherarkooda, tartiib hadalkaaga, tolmon caqligaaga, tashila koo dhahdaa, tooshka indhahaaga, aqoonta tarmaysaa, tusaalaha fiican tabtaa kugu raacnay.